Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada waraysi aan la yeelanay qaar ka mid a dhallinyarada ka socda ururada rayidka ah ee ka qayb galay shirka wadamada Afrika ee looga hadlayo isbeddelka cimilada, kaasi oo ka dhacay caasimadda dalkaasi Etoobiya, Addis Ababa. Waxaana waraysi la yeelanay dhallinyaradaasi oo nooga warbixiyey jawiga iyo sidoo kale shirkaasi waxyaalihii looga hadlay. Waa kuwan qaar ka mid ah oo warbixintaasi aanu ku waraysanay, islamarkaasina noo faahfaahinaya shirkan isbeddelka cimilada iyo ahmiyadiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muxidiin Maxamuud Axmed, anigoo ah kasoo qaybgalayaasha shirka isbeddelka cimilada ee Afrika. Hordhicii shirarka oo ay maalmahan ay jirtay nuxurka oo shalay oo ka bilaabmay shalay iyo maanta oo socda ilaa berito la socon doono, kaasoo laga hadlayo isbeddelka cimilada, inuu wax ka bedeli doono cagaarinta dhirta. Waxaa qorshaha loo soo qaaday ahmiyadda koowaad oo hadda laga hadlayay waxay tahay in kaymaha la dhireeyo, goobaha dalxiiska la dhireeyo, in meeshii wax laga goyn lahaa wax lagu beero, taasoo ka anfacaysa bulshada dhammaan ummadda ku nool oo horumarka uu ka qayb galayay. Fursaddan waxaan aad ugu mahadnaqaynaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa oo qayb libaax leh ka qaatay. Waa kaas. Waxa weeyaan shirka waxaan uga soo qayb galnay ururo kala duwan, ururadaasoo mataqaanaa ee qeybo kala duwan ay ku jiraan. Sida waxaa ka mid a mataqaanaa Gurmad, waxaa ka mid a mataqaanaa Youth Mobilization Action baa ka mid a. Markaas waxa weeyaan taas oo weliba ahmiyadda koowaad ay ka dhigan tahay in nin walba meesha uu matalayo oo ka qayb qaato kaalintiisa. Annaguna annagoo saddexa waxaan ka soconnay ururo bulsho, kuwaasoo ah fahanka xaggan aan ka fahanay aan dib bulshada uga faa'iidaynayno iyo mataqaana kooxyaan matalaynay. Taa waxaan ku xigisiinayaa saaka xadhig jarkii webigii Abaay oo saaka si fiican xadhigga looga jarayo, kaasoo ka qaban doona Etoobiya dhammaan caalamka oo dhan wax ka qaban doona. Kaasa xadhig jarkiisa waa saaka waan u taaganahay.
Saaka jawiga uu ku bilaabmay shirkii oo aad u fiicnaa, oo annaguna aan nahay ka soo qaybgalayaashii. Magacaygu Axmed Dharaar. Jawi aad u qabow oo qurux badan ee xaaladda Addis Ababa ku sugantao cimilo wanaagsanah iyo dhirbeeritaankii oo si fiican loo beeray, oo ra'iisul wasaaraha shaqadiisii ay muuqato maanta, si fiican ay u muuqato hawshii uu hogaaminayey. Marka Afrikada inaan liidh garaynayno oon annagu maaragtay wax fiican la tusay ayaan halkaa kaaga sheegayaa wargeyska City. Annagoo ka soo qaybgalayaashii ana waxaan leenahay hawshaasi Afrikadoo dhan baa iskugu timiday. Marka wax badan baa laysku weydaarsanayey, mustaqbal fiican oo ilaa 63-ka ajenda ah oo sidii maaragtay Afrika oo dhan looga dhigi lahaa dhul lagu noolaan karo oo qabow oo dhirley ah looga dhigi lahaa, qorshihii caynkaas ahaa laga wala hadlayey. Dad badan baa la kulmaya, waa la fikra la isweydaarsanayaa. Afrika sidayna u noqon meel maaragtay ee kulul ayaa muhiimaddu ahayd, sidayna u saamayn warshadaynta reer galbeedka oo maaragtay ay u saamayn baa la waxaynayay. Marka hawshaasi hawl aad u qurux badan bay ahayd oo annaga Etoobiya aan noogu jirto faa'iido badan inoogu jirto faa'iido badan, maadaama aan hogaaminayno green projectiga, annagu aan hogaaminayno. Hawshaas hawl aad u fiican bay ahayd, waana ka baxay.
Guud ahaan shirkan oo ay kasoo qayb galeen wadamada Afrika ayaa looga hadlayay isbeddelka cimilada iyo dhibaatooyinka ay keenayaan warshadaha reer galbeedka iyo sidii looga tabaabulshaysan lahaa, iyadoo sidoo kalena ururada rayidku ay door muhiima ku leeyihiin. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxa uu sidoo kale shirkan kusoo beegmay xadhigga laga jarayo biyo xidheenka weyn oo muddo tobanaan sana Etoobiya ay shacabku door muhiima ka qaadanayaan dhismihiisa. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobneyd. Haddaad nagu cusubtay, fadlan inaad like noo saarto ama subscribe aad noo saarto anaga ilmaamintan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.